Siisid markabkii haddaa siisid maaragtay intaa oo milyan, adi waa revenue ku tala, Ilaahay baa kugu soo saaraya. Kalluunka haddaa soo saartid oo iibisid oo Etoobiyaga iyo wadanada kale hagaajisid oo aad bartid, aduu lacag baa Etoobiya bartid, Etoobiya kugu filan ba aad kalluunkaa siisid. Waa la baraa dadka waxaan. Il faut les apprendre, il faut les kalluunka waa la baraa Etoobiya, waa la hagaajiyaa, waa loo geeyaa, raqiis baa ka siinaysa. Annaga Nutella baana la baray oo confiture baana la baray oo du beurre baana la baray oo maaragtay pain au chocolat baana la baray, wax kastaana la baray. Inaan annagu iyaga kalluunka barno maxaan u diidaynaa? Ee waddanka ka gudbaan oo kalluun samaystaan oo aad bartid. Il faut les apprendre. Ton voisin kalluunku soo saar, Ilaahay baddaa buu kuu badiyey, badda hareerihiisa ku dhadhintaan, soo saar, hagaaji, shirkadii samee oo iibi. Waa lacag revenu Jabuuti u soo galaysa. Intaad waxay dhaantaa intaad sadaqaysanaysid, parce que 1 million dad gaadheen, lacagtan way ka badan tahay. Marka Ilaahay markuu meel kaa siiyo wax, adiga inaa ummaddii aad ku qodbadaysid waxba ma haysano oo ummaddii reer Jabuuti niyaddaa ka dishid oo waxba ma haysan lagu sheegaysid, c'est-à-dire que capacitégaagii waddanka ku gérer lahayd baa fooya. Tu n'as pas la capacité de réfléchir pour gérer le pays ee waddankeed aad wax ku hagaajisid, caawisid baad ayaa fooya ka dhigan tahay ee waxbaad aad ku haysan. Marka waddankii haddana u soo inimaano ummadda reer Jabuuti, haddaan xisaabino waddankii inta warqadood maalintii permis la sameeyo, passeport la sameeyo, inta kunay maaragtay la sameeyo, qu'est-ce que je peux dire encore, in carte grise sanadii la bixiyo, wadadaha Jabuuti way jajaban yihiin. Bas kasta oo reer Jabuutiya ayo dadkii baskii walaalahay saandikayaasha baska way aaminsan yihiin. Intaa kun oo dariiqa ee maaragtay bas kastoo dariiqa mara waxaa laga qaadaa in wadamaristi baa laga qaadaa, vignette baa laga qaadaayo, maxay kalaa laga qaadaayo, kan kalaa laga qaadaa basaskii, alors que dariiqay maraan basasku waa rafaad. Xilligaan joognana eega waqti ono 2022 baan joognaa walaalayaal, le 26 février 2022 waa maalin sabti maanta waxaan joogno. Waddankaygu burbursan yahay, dhaqaalihii waddanka xaguu maray? Ummadda lagama dhadhiciyo petrol ma petrol ma Ilaahay petrol wax ka wanaagsan buu ku siiyey, port buu ku siiyey, port buu ku siiyey. Waxaa ka daran walaalayaal, kontinoro waxaa jira Jabuuti yaalla oo lacagta ku socoto. Waxaa jira markabo Jabuuti jooga baddii Jabuuti oo lacagta ku socoto. Alaabo Jabuuti taalaa jira oo Itoobiyaanku dhigteen, lacag ay ku socoto, kiro ay ku socoto dhulka. Tout ça, ils sont passés où? Waxaa jira waxyaalahan u ogeyn baa jira oo waddankii waxaasoo dhan ka soo wada galaya. Maxaa keenay RPP-du oo mudane Ismaaciil Cumar Geele uu madax uu ka yahay uu ku noqnoqonayo meeshan? Maxaa keenay inay ummadda reer Jabuuti ay ka noqdaan wax la'aan? Dhakhtar la'aan bay ka noqdeen, mushaara la'aan bay ka noqdeen, waa la xidhxidhaa habeenyo dharaar, xaqoogu ma hadli karayaan, dalkoogay joogaan, calankoogay hoos joogaan, dad may dhibaatayn, dad may doonan. Simplement ils voulont vivre comme tout le monde. Ummadda reer Jabuuti dhaqaalay u baahan yihiin, kabis ba u baahan yihiin. Le gouvernement waxaa loo doortaa waa aaminaad iyo inay xagga ugu dhibaataysan, le plus faible, inay garab joogsadaan, et le plus moral inay garab joogsadaan gouvernementgu. C'est comme quoi dhalinyarta inaa shaqa loo abuuro, hooyada dhalaysa inay bilaash ku dhalto. Dad yar baa nahay, 1 million, on peut faire tout ce qu'on veut, waana ka yarnaa 1 million. In dhaqaalaha waddanka inaa meeshay loogu talagalay la geliyo. Bal ka waran haybado markay ka fikirto Swiss baan ka dhigayaa, Swiss baan ka dhisayaa hotel 5 étoiles aan ka dhisaa markay tiraahdo, lacagta xaggee ka keentay? Et le pays waddadii way jajaban tahay. Allahu akbar. Bale ummadda reer Jabuuti caaway cadaaladii la xisaabtami leeda ku leh walaashayay, lacagtan aad ka keen xaggana ku dhisisid xagga ka keentay ma jirto. Waa adiga arkaya in aad arkaysiin Ismaaciil baaba u dagaaltamay ku leh rasaas baana la dhici haddaa carruurteyda taabatiin. Alooqka iyagana aabahoodna wax bay ka qaranayaan, waxay samaynayaanna aabahood way ka qaranayaan. Waa odaygii u dagaaltamayey oo kule rasaas baa carruurteydii iyo camalkooga iyo shaqadooda haddaa u dhawaatid Axmed monsieur maaragtay Cabdiraxmaan Tegis Madaxaa rasaas kaga dhacay, aabbaha maxaa ku samee? Odaygii u dagaaltamaya carruurtiisa, mudane Geelle, carruurtiisaa ka qarsanaya waxay sameynayaan. Waa aniga u sheegaano Ismaaciil Cumar Geelle, warka ku dilaya ee ku baabiinaya ay maarata noloshaada dhulkinba lagu jujuudo la keeni doono. War waa ka kuu dhow, kaama dheero. Waa ka assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa. Waa ka kuu dhow ee ku baabiinaya weeyaan. C'est lui qui va te détruire. Waa ka kuu dhow xaafadaada jooga. Il n'est pas loin de toi. Mudane Geelle, waan kuu sheegay mar horena, waan kuu sheegay, haddana kuu celin, ummaddaa maqasho. Waa ka kugu dhow waxa ku jijiidi doono. Marka ummadda reer Jabuuti caruurtiisii iyaa ka qarsanaysa wax. Markay ay leedahay aybadu iyo caruurtiisu hotel cinq étoiles Suisse aan ka dhisanaya, quel argent bay ku dhisaysaa? Maxay ku dhisaysaa? Ummaddii waddankii waxaa mariyey waa waxaas. Waddankii waxaa baabiiyey waa corruptionkaas. Waddankii waxaa baabiiyey lacagtii Jabuuti. Waxaa arkaysaa minister maanta la noomeeyey londoma aqal inteleg oo baaleysa Carta ka dhisanaya, amba magaalada Jabuuti amba faamigiisa u dhisaya arkaysaa. Alors que le ministre et tout ça uma baahno inuu lacag xado. Lacagtiisu waa lacag fiican buu qaataa. Koraankii baa u bilaasha, biyihii baa u bilaasha, gaaskiisaa u bilaasha, baabuurka baabuur u wanaagsan buu qaatay, wax kastaa u bilaasha. Haddana lacagtii waddanku sii xadaya isagoo wax walba u bilaasha. Markaabuu weliba leeyahay, war bishan inagu mushaarama ba haysatiinba, ma hayaano mushaara bishan, isagoo wax walba u bilaasha. Ministerku muu jiraa minister bilaash ku shaqeeya? Maad aragteen ummadda reer Jabuuti? Ma jiro. Minister iska daa, chef de service, conseiller, ministre, maxay gebi bilaash kuma shaqeeyaan. Eux, ils ont leur salaire. Laakiin maxaa dhacay? Ummaddii reer Jabuuti caadiga ee normaalkii u shaqaysanayay inay baaba'aan, parce que le gouvernement n'est pas là, il n'est pas là pour aider le plus faible, alors que le plus faible wuxuu soo doortay inuu wixii u faciliteeyo, shaqo loo abuuro, in meel lagu dhalo gratuit looga dhigo dadka, hooyo iyo aabbayaasha gaboobay ee tabarta lahayn dawo fiican la siiyo oo la hayo inta noloshooda ka hadhay. Wixii waxaasoo dhan ma jiro. Jabuuti waxaa baabiyey foogan maaragtay qandaraasadan la qaadanayo, qandaraasa jirin ee la arkayn. War meel yar baad bacayar laga gurayaa ideedyada agtiisa, ma meel kale wuxuu siinayaa 120 oo wuxuu siinayaa baashi oo contrat, wuxuu leeyahay waa 300,000 oo contrat qaado, qushaashka intan iga ranjay. Wuxuu leeyahay inteedina meel igu shub, intaanaad u qaado. Dowladdu inayna fahmin waa qandaraas jirin, waa wax la arkayn oo wadankii waxaa baabiyey, waa waxaasaa baabiyey. Annagu marka ummadda reer Jabuuti, RBB-du iyo Ismaaciil Cumar Geelle waddan baabiis iyo dhaqan baabiis maahine, maxay soo biiriyeen? Waa inaan joognaa. Maxay noo tareen? Maxay nii sameeyeen? Waddankii uu sii baaba'ayaayo waaba arkaysiin inagu waddankiina inuu maalin walba sii baaba'ayo, markhaati baan ka wada nahay. Économiquement, on est foutu. Nagaadh waxaa la geeya waa hooyo uurlaa ku jirta, dumar baa ku jira, rag baa ku jira. War xeerku wuxuu qabtaa, xadhigu qabtaa ee la xidhaa qof qof dilay, qof qof kubsaday, qof qof xaday ayay xeerkuu qabtaa dhahdaa. Taasna maxaa loo xidhaa? Waan fahamsanaho, qofkii dee fahmayn unbaa dee xadhig mooday. Qofkan dembiga geystay, c'est en même temps waa dembigu galay, en même temps c'est pour son sécurité. Ok, ce qu'il a commis inay gouvernementku ku ilaaliso meel oo lagu hayo, après-na dee dembigiisuu qaato lasii xidho. Ok, on comprend. Des fois waa inaa fahamtaa qofku markuu qof dilo, qof kubsado, qof xado, c'est pour son sécurité waxaa loo xidho. Et après-na dembigiisaa imanaya, waa la xisaabinaa, waa la xidhaya. I understand nagari taas, okay. Laakiin ummad u sanad soo shaqaysay, sanad dad shaqaynayay, cadceedaa Jabuuti kuleelkaa ogtihiin, Habeenna dharaar soo jeeday, xilli walba in shiftigu isbebedelaya, marna dharaar shaqeynaya, marna habeen shaqeynaya, carruurtooda ka imanayay, dantooda kale ka imanayay, sanad dhan ee rafaadayay, ee diplomadiina memtoo soo qaatay ee u baahan ay markay idhahdeen war waxaan u baahana xaqayagii na siiya, inaa xadhig loogu bedelo oo la xidho so kama fiicno. War walaalayaal, maxaad u baahan tihiin? Maxaan qaban karnaa? Waan eeganaa ee waktina siiya. War maxaa dadka loo haya? War xeerkii dadka lagu talagalay aawa? War ummaddan wayna doorteen. War ummaddan annagayna sugayaan. War ummaddan xaq bay nagu leeyihiin. Ma jirto, dadkii o dhan waa la wada xidhayaa. Maxaa keenay ummadda inaa la xidho? Je sais. Marka maxaa keenay ummaddan inaa la xidho? Ummaddan xaqoogii ayaa loo réglayn kari laayahay, parce que le gouvernement aujourd'hui, il n'a pas la capacité, le gouvernement djiboutien, de dire war waxaa nagu dhaxay échec d'économie, waddankii annagaa baabina, waan xadnay, laakiin on va régler ça, waan hagaajinaynaa ee noo dulqaata. Waxay garanayaan inay ummaddu maalin quraata kacaysa iska eryanaysa garanayaan, ma odhanayaanoo afkooga kama soo baxayo, laakiin ummaddu way arkaysaa oo markhaati bay ka tahay waddankooga baaba'aya maalin walba sii dumaya. Marka arrintu waxay taallaa ekonomiga waddanka siduu ku baaba'ay. 66 millions de dollars ayuu ka qaadaa in baalkii Lemonnier. In Faransiiska 30 quelque, 33 quelque buu ka qaadaa de dollars par an. Shiinaha 36 buu isagana ka qaadaa par an, etc. Intii kale oo dhan buu ka qaadaa. Dadku 1 million maaha. Waddankii xaguu maray wixiisii? Haddana waa niga arkay ummadda reer Djibouti, chaque fois vous payez consommation inagu isticmaalin, vous payez une consommation que vous avez même pas consommé. Koraankii waa siduun, amba baktisnaado amba shinaado, vous payez le même receiptku baa bixisin. Biyihii waa sidaa, habeen baa loo soo jiidaa iyo dharaar waa la bixiyaa. Ummadda reer Djibouti wax laga daayo oo lagu idhaahdo abixinina iska daayo ma jirto. Le peuple paye à leur consommation, way bixiyaan ummaddu si kastaa u daasho. Ummadda reer Djibouti way bixiyaan wixii maaragtay ee ku soo hagaaga. Laakiin pourquoi le gouvernement shaqadooda ay u qabsan kari laayihiin, ummadda waxooga u siin kari laayihiin, u bixin laayihiin? Waa tan isweydiinayno weeyaan, waa tan isku haysano ummadda reer Djibouti. Waxaan hubaana gouvernementka Djibouti tellement ay ka u noqdeen financement, waxay dhex galeen inay haddeed hubab iibiyaan, inay qoryo iibiyaan iyo hubab iibiyaan iyo xaggee geeyaan? Yaman baa la geeya. Awal Soomaaliya la geen jiray, iminka Yaman baa la geeyaa oo Yaman baa lagu kala xaraashaa hubabka. Jabuuti baa laga qaadaa, Jabuuti yaa laga qaadaa, waxaa la geeyaa Yaman baa la geeyaa, xoojidii iyo dhulkaa baa loo geeyaa, dembisaa la iska siiyo. Waa gouvernement, ils sont pas capacités inay waxooga soo saaraan. Comme je dis tout à l'heure, je viens de citer, waxay doonayaan mar walba inay meel dhow wax ka helaan, meel dhow oo maxaya dhiig daadanayo, dad ku gaajoonayo, wadan dad dhan waddankooga baaba'ayo, inay hub geeyaan ay ku taajiraan un bay rabaan. Dhiig bini aadam ku taajiraan ayay Jabuuti rabtaa ee gouvernementga Jabuutina rabaan. War horta waxaa laisku eegaa ressourcigaa leedahay inaad soo saaratid, waxaana product, le produit que tu l'as, inaad aad meel aad saartid, inaad ummadaad dhex gashid, inaa adduunka wax ka dalaashid baa la eegaa. Adoo dowladda inay Jabuuti autant d'état ee wax ka dalaasho, meel baa wax sameyn, meel baa wax sameyn, isku keenaysa. Anigu intaa milyan baa rabaa, waa profit Jabuuti soo galay, waa lacag fiican oo Jabuuti soo gashay dowladda Jabuuti. Meel baa la dhigaya, wadaa lagu hagaajinaya, waxyaala lagu sameynaya, c'est quelque chose. Laakiin ma inaa hub qaatid oo aad Jabuuti dhagar ee geysan u soo gelisiin. Yaman baa hub geenaysiin, Soomaaliya hub geenaysiin, Al-Shabaab baa hub loo geenayaa, kan kale xagga la geenayaa, haddana lacagtii Jabuuti haddana kuma filan. Waa dhiigga bini aadam iyo xaq la-aantii waxaan la iibinaya weeyaan. Chaque pays aad dembi ka galan aan ka Jabuuti ka galayso, gouvernementka Jabuuti ka galayaan, waa annaga wax noo yaalla weeyaan. Annaga wax noo yaalla weeyaan.
Ma aha ummadda reer Jabuuti waxaan igalaala. Waa annaga wax noo taalla weeyaan ummadda reer Jabuuti. Baash baan nii soo dhigi doonaa ee akhrista. Waa yaabishin Jabuuti. 2002 février, imika février waa mise février waa bishan aan ku jirno, waxaan jeeda janvier, le 30 janvier 2022 FMI lacag intee lag baa haddana Jabuuti siisay. Waa amaah, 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 amaah. Ummaddiina waxba ka gaadhay. Ummaddii reer Jabuuti 10 faran ma gaadhayso. Ummadda war xitaa amaahdaa qaatid intaa kunu oo cité baa la dhisaa, wado, wax walba, meel commerce intee la leeg baa la sameeya. Waxaa lagu dhaha ummadda war aqaladaa galoo hee bishii 10,000 oo faran iska bixiya, 10,000 bishii iska bixiya. Ummadda aqala wanaagsan bay heleen, meel fiican bay heleen, meel wanaagsan bay degeen, iskooladii leh, dhakhtaradii, dhakhtar yaroo ku meel gaadha leh, berigaadadii, wax kasta iskale u deji ummadda. Maxay ummaddu helaysaa? Meel yaroo iska wanaagsanoo oo 10,000 oo furan bay bixinaysaa sanadii. Intaa kun oo lacag baa ummadii reer Jabuuti usoo gali karaysaa. Ama hadday qaadan xitaa 30% hadday sanadii bixiyaan, inta kalena gouvernementgu dan iyo wax kale haddana meel kale sii geliyaan, au moins quelque chose bay noqonaysaa. Laakiin wadankii salaire sur salaire, waxaan ujeedaa crédit sur crédit, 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 crédit. Wadankiina dikadii way jajaban yihiin, sidii unbaa la wada yahay. Pas de travail, rien du tout. Wadankii xaguu maray? Aawe, aawe? Marka ummadda reer Jabuuti maxaa annaga waxa weeyaan maxaa noo malaa? Maxaan samaysan karnaa? Maxaa RBB-du noo soo wadaa? Anigu ma arkayo RBB-du waxay soo wado. Le système tribal iyo corruption mooyaane, ilaa regiimkan uu dhaqaaqo, walaalayaal, wax noo soo biiraya ma jiro. Laakiin waddan markuu doonayo uu soo kacayo, uu soo dhismayo, uu soo doonayo inuu meel ka bilaabo, waa sidaa nii sheego, horta wuxuu kasoo bilaabaa milixdiisa, kalluunkiisa ayuu hagaajistaa siduu adduweynaha ula qaybtamo uu iibiyo. Aan kasoo gudbo in ummadda laga dhaadhiciyey petrol iyo waxaan haysanaa petrol wax ka fiican. Petrolka 37 iyo 47 iyo 57 iyo hadduu bermiilku u bato 70 buu gaadhay iyo 85 buu gaadhaa. Annagu aniga nii sheegay petrol joogsanayn baan haysanaa. Maalin walba kontineerka wuxuu soo dhaadhicinayo, inta wax yaallo, inta dariiqa marayaan, intaasoo dhan videogaa soo daawan doontiin. Intaaba naga badan, waa dad 1 million gaarin baanu nahay. Nous pouvons faire plus, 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 plus. Lacagta Djibouti soo gasha, vous pouvez pas imaginer. Mais lorsqu'il y a la corruption et de malgérance et système tribal et corruption, nous ne pouvons pas aller loin avec un système qui a détruit notre pays. Ummadda reer Djibouti waa inaan sare kacdiin. Waxaan haddana ku celinayaa videoga hore waan ku celiyey. Waxaan arkayey sanadii hore, waxaan arkayey gabadh ooyeysa oo nin intuu dul imiday dhulkeedii, dhulkii iyadoo aabaheed ka dhintay intuu iska qabsaday ayuu isna iska sii dhulkii aqal yar ka dul dhisan buu iska dul qabsaday. Wuxuu yidhi dhulkaana iskale.
Hooyadeed markay timadee tiri, "War waa maxay ayaa alaabtaas?" Nin baa samaystay, u tag. Markay ninkii u tagtay waa lala hadli waayey. Markay tirada dhulkaan ale alaabtiina iska qaaday, wuxuu samaystay iska jijibisay. Waxaa la sameeyey, hooyadeed baa la xiday. Iyadii way oydo, waxay tiri, "Monsieur le président, monsieur Ismaïl Cumar Gele, monsieur tel tel tel." Way qayladay. Arrinteedii xaggay ku dhammaatay, I don't know. Iyadana dib dambe may soo gelin, ma odhan arrinteedii waa lii soo celiyay, waxay waa lii soo celiyay. Ummadda reer Jabuuti waa maasantahay, waxbana kama maqal. Laakiin iyadii la xidhayaa sidii ku aamustayaa ma garna. Gabadhaas way socotay, dib dambe ma arkin. Intaan hadli karna waan u hadalnahayd gabadhaas. Haddana waxaan ku celinayaa mar kale, gabadh kalaa jirta iyaduna meel gubtay, oo iyaduna gabadhaas tiri, "Aabbahay iyo hooyaday iyaa meeshan iskale oo agoon baanu nahay, waa dhulkayagii." Ninba xag way gubtay meesha, xaggaana nin baa iska mitarsaday. Ninka mitarsadana marka si kasta gouvernement marka etaa leedahay waxaagu ku dhammaan, laakiin markay mafia ku maamulaan, ani mar horaan nii sheegay, le mafia way boobaan, way dilaan, way ku baabi'iyaan, wax kale ma aqaanaan shaqadoodu. Jabuuti shaqada jirta waa system mafia. Oday yaro waxaa jiri jiray prime minister oo Bondevik la oranayo, prime minister norvégien. Jabuuti buu tago, wuxuu yiri, "Jabuuti baan caawinayaa." Wuxuu qaaday lacag prophète Garissa, ilaa wuxuu qaaday dhowr iyo 20 milyan oo maaragtay billions oo dollar buu qaado siduu Jabuuti u caawiyo. Markuu Jabuuti uu ka dhaadhacay ayuu yaabay. Waxaa lagu yiri, "Dadkan dadkooga waxa ma siiyaan, iyagu majabada ku shubtee, kadaa lacagtana siin." Marka wuxuu ka yaabay dadkii wadanku wuxuu hayay, histoireka wadanku hayay oo Kuwait lacag caybiso, Sacuudi, Faransiiska. Wuxuu lahaa wadan qurux badan weeya. Markuu tagay wuxuu dhex tagay wadan baaba'an, shiingado iyo maxay iyo. Markaa buu weydiiyey, ku yidhi, "War wadankan imse sana la caawiyaa?" "Intaas sano." "Oo de maxaa wax u bedeli weydeen?" Bur "Intaas sano haddaan la caawiyo waan wadnaayo." Maxay ahaa haye buu ku yidhi. Lacagta uu la soo noqday, wuxuu yidhi, "Wadanka wax la caawiya maa," buu yidhi. Waayo Bondevik wuxuu ahaa waa prime minister norvégien ilaa 2000 wuxuu joogay 14 ilaa 2016 buu joogay. Wuxuu yidhi waa qolada diinta kristanka ayuu ka soo baxeen. Wuxuu yidhi, "Dad lacag lagu khasaariya maaha, haddana muslim bay sheeganayaan," buu yidhi. "Dad muslimna maaha," buu kuwan, "dad lacag lagu khasaarina ma waa mafia," buu. Systemkooga waa bling bling iyo mafia. Wallaahi billahi kelmaddaa buu weliba Af Ingiriis ku sheegay, waa mafia buu yidhi, iyo systemkooga waa bling bling, baabuur waaweyn iyo waa system mafia buu yidhi. Markaa aragtid odayga, wallahi been niima sheegay, ummadda reer Jabuuti waan weyse qabaay, salaadii duhur baan sugayay. Wuxuu nala raaci jiray taybaanka, baalka taybaanka la dhahdo, metroga xagga hoose mara, amba waxa metroga xagga hoose mara ayuu wallahi shandadii isagoo shita oo goorda goorda ka dambe ayuu dadka la raaci jiray, uu shaqo tegi jiray. Wadanka Norvège intaa lagna uu maamulay oo laga dambeynayaba xawaash buu kula qaadanayay. Anuu labaan kusoo gaaray, kaa iyo kan kale imika haysta NATO haysta, labada rag baan kusoo gaaray. Ijateen dad magaalada iska dhex socda. Marka wuxuu yidhi, Jabuuti wax la caawiya maaha buuri, lacagta lagu khasaaraya maaha. Marka ummadda reer Jabuuti dowlad ma haysatiin, waa mafia. Marka gabadha ay lahayd aqalkayga, monsieur le président, monsieur le président, monsieur le président bay gabadhu lahayd. Waan garanayaa monsieur président waxaa kaa siinaya waxaaga inaa heshid baa rabtaa, waan ku ogolyahay, anu kuma oranay pourquoi tu dis, ikhtiyaar baa leedahay. Laakiin waxa weeyaan walaashayay, ummadda reer Jabuuti kale dhegeysanaysa, walaalayaal, anu waxaan aniga yidhi kelmadda monsieur président iga qaba iyo monsieur président dhulkaygaa la haystaa iyo monsieur président waa la jiidanaya ma joogsanayso ilaa ninkaa uu socdo, ilaa Ismaaciil Cumar Geele iyo parti iyo wuxuu watoo dhan clangan tous ces monsieur ay socdaan, wax noo hagaagaya ma jiro. Sidaa unbaa loo wada ooyi, sidaa unbaa bilaa mushaaro loo wada ahaan, sidaa unbaa ummadda loo xidhxidhay, sidaa ummadda unbaa loo dulmi ilaa Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, uu naga tago. Waayo Ismaaciil Cumar Geele ugu talagalay ummadda reer Jabuuti inay baaba'aan, inay dhintaan, inay ooyaan, inay xumaan iyo calool ka buuxsamo, inay isdilaan ugu talagalay. Laakiin siduu isagu doonayo ma noqonayse, Allahu rabbi alcaalamiin siday noqonayso insha Allah bay noqoni. Ummadda reer Jabuuti waxaan ku ogyaanu inay calool lahayn, inay qabiil lahayn, inay dad walaalo yihiin, ee horumarkooga iyo dalkooga wax kastaa ku dhacay inay u adkaysan doonaan, inay ka bixi doonaan arrintan iyagoo is wada haysta, amba askar ahaadaan amba shicib ahaadaan, dhibaatada way ka wada bixi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaan walaalayaal, président waxaa la dhahdaa président élu par le peuple. Ce monsieur, monsieur Guelleh, il n'est pas été élu par le peuple. Waxaa keenay ilaa u naxariistay Xasan Guled. In markii dambena kuwa baarlamaan yiri waa loo feetay. Markii dambena Muuse Axmed ilaa u naxariistay ayuu xaday.
Oo Yaasiin Yaaba, ilaa u naxariista, yaa u xaday meesha soo fadhiiso ku yidhi. Yaasiin Yaabana ninkii cunay buu ahaa. Sida Cabdullaahi Cabdul imka loo cuni doono unbuu Yaasiin Yaabana u cunay, ilaa u naxariistay. Marka nin abaal leh maaha Mudane Geelle, nin naxariis leh maaha Mudane Geelle, nin maaha Ismaaciil Cumar Geelle, nin ummadda il ku eegaya maaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waar Ismaaciil Cumar Geelle ninka gouvernementgiisa ku jira hadday dowlad ku tiraahdo ninkaa baan u baahnay nasii, wuu iibinayaa. Wuxuu ku leeyahay ninkaa baan siinaya, dee lacag igu shuba. Haddaa lacag loo shubo uu ku iibinayaa. Wuxuu leeyahay qaata. Waa habile, waa habile, très intelligent et habile. Naxariis ma leh. Uu il te vend Mudane Geelle, uu ku iibinayaa. Meel walba uu ka arko hub iyo traffic iyo waxa dhaqaaqayna waaba shaqadiisaba uu ka helaaba inuu boobo. Aniga videoga niigii waaba waxaabu arrimaha waa shaqadiisa. Marka un président waa président ummaddu soo doorato oo uu garanayo systemka waddanku xaggu ka uu ka liito, wuu toosinayaa waddankii, wuu hagaajinayaa. Wuxuu ogol yahay inuu qof bedelo. Wuxuu leeyahay war ani intaabaan hagaajiyey, inta kale adiga qabo. Économiga waddanka dhis. Aniga économiga waan burburiyey, waxaan ku dhisay waddankan ku dhisay waddankii, dikadii waa kaa, aqaladii waa kaa, dhakhtaradii waa kaa, sidan kale waa kaa, waa kaa. Aniga way iga dhamaatay, adaa de soo fulay. Économiga waddanku soo qabo, intaa intaabaa galaysa, intaa intaabaa hagaagaysa, doorashana waa iga badisay, waa kaa, bonne chance, waddankan hagaaji. Isagoo shaqo kale iska galaya haddii loo dhiibto galaya. Mais c'est pas le cas, ce monsieur. Ce monsieur wuxuu leeyahay aniga aan noolaada, ummadda reer Jabuutina as cunaan, aad baaba'aan, waddankan unu iga dambeyn. Siyaad Barre siduu sameeyey weyn, ilaa u naxariista. Marka il a détruit notre pays. Ummadda reer waa moodaysiin. Marka aabo aabo inagu waa ku odhanaysiinay. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Wuxuu yidhi monteur, il a sauvé ta peau. Dadkii markay soo cunteeyaan waxaa la yidhi waxaa u daran calooshiisii la ciyaar iyo cilkama kore baa yaa u daran baa la yidhi adduunka. 100 baan aragnay hooyadoodii aabood Jabuuti amba Itoobiya ku gaajoonayo, markay dibadaha yimaadaan uska kaa dhigaya nin nacam amba qof ugu sarreysa, qof amba u sarreeya uska kaa dhigaya, alors que hooyadii yaabiina dalkii hooye ay ku gaajoonayaan. Markuu xaggan cunteer cuncuno, dibadaha joogo ama meel u joogo amba Jabuuti shaqeer laga siiyo, uu is iloobayaa. Adigii muxuu ku leeyahay? Monteur. Haddaa waddankiisa burburay u arkayaa. Hooyadii yaa gaajoonaysa, yaabii warba kamayanba walaalihii, laakiin adi wuxuu ku oranayaa monteur. Waa markuu dhergo, isaga ma aha. Qofku markuu dhergo waa sidaa weeyaan. Maalin waxaan xasuustaa inan baan saqdii xabiinimo dhakhtar aan la geeyey qof uu jecel yahay hooyadii. Dhakhtarkii horta waxaan mar walba isku leen jirnay, war waddankan dhakhtar ma jiro iyo waddankan laga caayin Saalax, waddanku waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Qaylo maalin walbaan isqabsan jirnay, duhur walbaan is aragno. Maalin baa hooyadii geenay, waxaan taagnayn labadii baan geenay, waxaan ka nimnay 7dii subaxnimo dhakhtarkii Jabuuti. Neverkii anu 7dii baan ka yimid, astafurlah, isagaa neverkii ka yimid. Markuu doktorkii witerkii buu yimid, wuu eegay hooyadii, saa wuu yara eegay, wuxuu ku yidhi dawayaa, warqad buu qoray, dawayaasha usoo iibi hooyada. Wuxuu ku yidhi kaarkan baa haysataayo, kaarka maxay nc maxay kaar loo sameeyey Jabuuti baa jira, dadka waxba haysa lagu talagalay. Tii ayaa loo sameeyo. Aduu inankii dawadii ula rafaaday sidii war maxaa maqno dawo caynka caynka misaa haysaa, intaa nus baan ugu daray. Dawadii buu hooyadii u geeyey, dawadii baa lagu warqabtay. Waxaa lagu yiri waxa ma qabtay, xaafadda gee. In sameyn baa adu yar nooraat, yar ronaatay. Maalintii kale anu maan joogin, Alasabiix baan ku maqnaa, waa la qaaday. Markaanu Shiinwaaga la shaqeynayo, contrat de 10 ans baan haysto, bekaab yar baan iska wado, aduu waa iska shaqaysanay. Waxaa dhacay adigu londomaa kale inaan la idhaahdo saamamo ila moqt, ilaa u naxariistee, aad baan uga naxay. Wuxuu yidhi Saalaxow, wallahi waxaa sheegaysay runtaaba ahayd. Ummadda reer Jabuuti markuu dhibaatadu ku dhacdo unbay ogaadaan, laakiin markaad ka hadlaysid u sheegaysa war meeshan waxba ma jiro, saasaa baa jira, kuma aaminsano. Markay dhibaatadu ku dhacdo qof kasta wuxuu kuna xeer baa jira. Marka la xidho oo meel walba uu taabto, ilmihiisa waxba sameyn laga xidho, uu arko meel walba uu taabto uu waayo qof garab joogsado, ilmihiisana laska xidho amba ilmihiisa shaqo laga eriyo amba wax ku dhacdo dhibaatadii, ayuu qaylaa ku leeyahay waddanka waxba ma jiro. Marka hore wuxuu ku leeyahay waddanka waa dacdaac.
Marka way iska jiraan calooshii shaqaystayaal badan oo dad calooshooda markay dheragto oo moodaya. War anigu, brother, anu walaalahay baa Jabuuti ku nool, hooyadeyna Jabuuti ma joogto, runtaan kuu sheegaya. Caruurna Jabuuti ma joogto, caruurteedu dibaday ay ku dhasheen, frère, sont notre nationalité. Anigu dhibaatay ma hayso amba gaajay ma hayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faamigaygana ma hayaan. Maxaa maalin walba inaan Facebook aan soo galo, aan systemka Jabuuti uga hadlo, ma lacag baan ku helaa bay moodaysaa? Ma dadka YouTube-ka gashadee lacag ku helaa moodaysaa? YouTube-ka 10 furan ma geliyaan, dadkaa geliya. Moi je mets jamais, anigu Facebooka 10 furan kama helo, rien, lacagteeda iga badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan xaggan u soo fadhiistaa ummadda Ilaahay inaan u hadlo, dalkaygii iyaan u damqadaa, ummaddeedaan u damqadaa. Calooshii shaqaysta ma yihiyo, dowladda Jabuuti waxbana kama qaato, oo basaas ma yihi, oo dullina ma yihi. Anuu Jabuuti jooga ayaa rag igu oran jireen: "Saalaxow, ka joogso dhibaatada, Saalaxow joogso, Saalaxow joogso, waa laguu dilisan." Waxaan ku oran jiray: "Qabriga alli geliyo, anigu ma aamusayo, waddankaygu wuu dulmisan yahay." 100 goor baa commissaire meel walba maxkamad la jijiiday. Waxaan yidhi: "Ma aamusayo." Dadka i garanaya waa kan xaggan. Anu ma yihi dadka markay soo dhoofeen amba RBB la soo shaqaystay, markay RBB isdarreen aan xaggan markaan imid abararaqda hayay moodin. No, no brother, RBB na lamaa soo shaqaysan, asalkaygana lama shaqin RBB, weligiinba RBB aan ka soo horjeedin. Dadka RBB isdiideen, Ismaaciil Cumar Gelle markay isdiideen xaggan imid Ismaaciil caaya ma yihi anagu. Anu ma caaytamana Ismaaciil waa sidaana ma reerihiisana kama sheekeeyo. Aniga wixii system waddanka jiraan ka sheekeeya, wuxuu waddanka u geystaan ka sheekeeya, waxay isagu soo doorta waddanka u geystaan baan ka sheegaa, dhibaatada u geystaan iyo waddankaan ka sheekeeya, cadaaladdarrida waddanka ku dhacdaan ka sheekeeya, ee dadka sidaa loo galayo xaq waxay laayeen, xaqa waxay diidaan baan ka sheekeeya. Il a sauvé ta peau. Anigu Ismaaciil maan isnaqaana, quel il m'a sauvé la peau. Marka aad soo dhirigtid, aad soo dibirtid, aad waxaad ku hadashid aad weydid, ee hooyadaha dhulka Africa amba ku gaajoonayso, amba adigu wax lagu siiyo Africa dhexdiisa, inta magac kale ku soo gashid Facebooka ayaa dadka kale leedahay "Il t'a sauvé ta peau", tu parles. Anu kaasoo kale waxaan u arkaa calooshiisa la ciyaare iyo ciilkama kore. Il y a des beaucoup comme ça. Way ka.